Ee Amina.
Abaa isaaka.
Fiicnaa, see tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah, fiicnida.
Alxamdulilah.
Ah, hadalkaagu wuu yaryahay, maxaa weli miyaa xanaaqsan tahay?
Hadda ma xanaaqsan.
Ee maxaa qof oo waxaa iga dhigaysa?
Ilaa Maanta timi lahayd xanaaq leba adigu.
Haa, adaa xanaaqsan bay adi. Wixii hore oo laga soo tagma weli weystaa.
Mami, hadda xuquuq haysteen.
Qalad uu dhacay mugdo waa naga soo noqday.
Binaanka wuu khaldama lahaa.
Ninkaas aniga dhanna wada qayaanay. Marka xaggu igu soo qayaanay, adi intuu kugu qayaanay taasaan diidanaa mugta gaar walaashiyaa tahay.
Dhib ma laha hadda, soo ma waa dhacday soo ma.
Haa. Hadi miyaa
Waa dhamaatay soo ma. Saa walaasha u tahay waa maanta noqotay.
Meesha hadda waxba ii qabinbo. Intaas.
Dad walaalaha wax inay cuqdad isu qabaan waa laga fiican yahay.
Buuqii qayluun baa isku baranay, si anagoo si fiican isku baranaa qayli buuq soo galnay.
Buuq iyo qaylaan ku dhamayna sooma dadkiisa baran lahaa walaaltinimadeena iyo lays baran lahaaba qaylo leh.
Haa, dee qaylo oo meesha ka jirnaa keenta.
Hadda ma waqtigaa keena sooma.
Inay hadda soo dhamaat sooma taas.
Si fiican.
Haddaa waxba ii qabin oo gabadha walaashay uurkeedu saafi ii yahay, intaasaa igu filan baani inaan laabtaan barabay hadda sii xanaaqsanaan leed. Hadda laakiin taa okay taa waa iska sii joogaabo.
Insha Allah.
Guriga wada joogayna.
Waa wada joogi karna caada dad walaalaha.
Ama wala ceyrina.
Ya.
Waa ceyrnay.
May, lagu cayri mayse, lagu cayri dad walaalaha xaggee ku kala go'aya? Ma la kala go'i kare.
Maasha
Si kastoo laysu dagaalo. Kala quraacana qaysna quraac baan diyaarinayna.
Quraacda ma diyaarisabo? Isagoo hurdaa yiri.
Ininka labadana quraacanayna isagoo dhigayna sooma.
Ah, asalaamu calaykum.
Waa soo kacay. Salaam.
Salaya.
Masha Allah.
Iyo waran Aamina?
Waa la fiican yahay.
See tahay?
Alxamdulilah.
Aya.
Boqol.
Maanta waa la sheekeysanayaa. Waa la isfahmay.
Iska sheekeysanaynaa.
Waa la iska sheekaysanaa sooma.
Aamina, quraac miyaa labiya?
Maxaa way bisi shahay.
Diyaar quraac waa bixi rabaa. Kicii ku dhahay waxay kicin.
Hay sii diyaarso soo baxay.
Maxaa haysaa maanta?
Meel May, hadda ba qorsheynayna inaan cuno.
Quraac cuntaade.
Adaa soo fariista.
Meeshaan gaas aan qabaayay daa dhihi jirto xilligan waxba cunaa maxa.
Waaba dhamaado gaaska markaa intii Markaa intii maad uba dhamaadayba.
Maxaa mar cuntaba ya. Wallaahi. Xalay adoo qusquslaa maqlay saq dhexe habeen, maxaa ayaa kuu sheekeynaya?
Asxaabta la iskala sheekeysanaya.
Asxaabta mise kii ahaan?
Kii aawo, kii walaasha gursada?
Maya.
Ku kala ma jirin.
Ku kala la jiro maaho.
Ku kala ma jirin bo. Maana aaminayaba difaaca ku jiraa.
Maxaa dhacay?
Waa ogeed.
Dadkana isku mid maaha, ma ogido.
Isku mid maaha, laakiin hal mar hadduu niga jabtid bis waay, qof kasta oo aaminto way adag tahay.
Waa runta, laakiin idinka waxba hubsanna meel dalaq dhahdaan waqti idinka intaasaa dhibkiina waaye. Wax waa la hubsadaa, markaa la baaraa oo la ogaadaa meeshu ka imaaday muxuu yahay, muxuu-
Hadda baaritaankaas dheer inaan galnaa rabaa.
Hadda geli miya?
Hadda gala.
Hadda kuma ficnida, anaa geli rabo hadda. Baaritaankan dheer lagu bilaabi rabo ma qofaa haysta already waaba heshay miya? Investigation ku socda.
May. Waxaa ahay male, laakiin lacala la gaadaya.
Oh, maasha Allah. May, dhib ma lahan, soo go'aday hadda. Hadda soo waxba jira maaragta, laakiin waa wax walba waa hagaagayaan, khayr ayna ku dhamaanaya insha Allah.
Insha Allah, ayaan quraac sii doonaa. Adigana
Dhib ma lahan, anna hadda bixi rabaa, shaqada socdaa. Qoftaan maaragta, maasha Allah, waa hadda wax badan way fahanta, iyadaa bay anfacaysa intaysan nin meelaha ka keenan anaa shukaansado iskaabulada aan ka baxno.
Ay quraacee.
Ay, waa mahadsan tahay. Dhaha ka baxay maanta haddii isfahmeen horta maaragta waa khayrba horta inay isdagaalayaan is cuni doonaan aan moodaya ya. Intaasaa muhiim ah horta, muhiimadda waa intaasayto oo ku faraxsan inay isfahmaanba. Fardooso, Aamino.
Eh.
Yar.
Fiican.
Saddex.
Maasha Allah.
Xaalad ka Haye.
Waa fiicnahay. Maasha Allah.
Maanta marka haddayn iga tagay ilaa hadda idin soo wacaya, telefoonkaaga wuu dansan yahay, Aaminada igamaba qabanaysa.
Ah, telefoonka waxaa u dansaday maadi familkii maku soo wacay?
Maya, maxaa marin dhiba jiro?
Xoogaa waxaa soo kordhina.
Maxaa?
Madaxaa igu xanuujiyeen.
Maxaa la caajisanta? Qof caajisan oo adiga oo moodkaa laba gartay.
Moodka iga hadlaysa masaaka.
Iska soo tagaa lu dhaamaya meesha soo tag.
Kasoo tag waxaaba ka daranbo.
Ya.
Kasoo tag waxaa maba ah mogta. Waa la laaban karaa, dhib ma lahane.
Soo laabanaya.
Ma 20-ka haa, dhib ma lahan taas, mogta tigidkaagana waa ku jiran yahay. Maxaa yahay? Maxaa soo kordhay? Sheeg. Maxaa jira he arrinta saas u ku murjinaysa? Maxaa waay? Sheeg, anaa xalinaya.
Waxaa la dhahay nina lagu siiyey, inaad soo laabato degdeg waay.
Nina lagu siiyaa? Ma ogolaata adigana?
Maxaa ogolaana? Waxaa dhahay gara waay, madaxa xanuunay, teleefanadana waa dansadaba.
Waaba yaaba, hadaa ogolaan lahayd haddan tigidkaada ku wadi lahaa.
Hee, maxaa jira?
Sabab hadee adi miska ogolaanaysaa wixii lagu kaa siiyay? Ma ogolaanaya?
Hooyo iyo dee dhahays maxaa ku
Qof aad la sheekaysanaysa lagu siinaade.
Maxaa samey? Kii la sheekaysto, kii khayaana waa aragtay, ku kale ma.
Hee, marka dadka dhan masasa marka kaa shukaansi lahayd niga dhexeey mogtahay.
Shukaansi waa qof walba in la shukaansada le ma waa marka la isguursanayo ka hor.
Laakiin haddii waa shukansatay qof adigaa keensato noqon lahaa hataa haddaa heli lahayd, soo mogid?
Kii aa shukaansaday khayaanay. Hadda maxaan ku diidaa? Bal ii sheeg. Aniga anaa bis dhahay horta maxay kugu soo kula soo socodsiin waayeen bis dhahay, maxaan ku diiday sabab reason?
Adi mustaqbalkaada ku dheelaysaa mogtahay. Ninkaan eeto adi ma istaqaanaa, ma isfahmaysaan, is isku aroosaysaa, marka berri lagu soo furo garoob waa lagu dhaamartaa.
Waxaa la dhahay qofkiisa ama waxaa ma guursaa lagu dhahay ninkaan.
Anaa keensanaa baa dhehed waqti halaysa.
Maxaan keenaa? Aniga waxaa mahaye mana waqti qofaan siiyan maba arkin bo.
Dadku rabaan inay buuxaana jira mogta. Adiga maxaa ka ogtahay dad inay dadku rabaan inay jiraan, soo mogid, oo adiga korkaa ilaashanaya? Marka adi malaa dalaq iska dhehaysaa.
Waxaa la ogeyn waay waxaas.
Asaas keeni doon maxaa ka tahay waqtiga qof waqtigaa la siiyaa mogta, wala waqtigaa dhalinyarnimada la qaataa.
Waqti ma Laba la ii taagan yahay, ama keen ama waa lagugu daraa. Maxaa kala dhaha marka? Waxaa ma bahay ana waxaa dhahay marka waa kasoo fikiraya teleefanada isku dansadaba inay kusoo waceen oo umaleynaya baad.
Marka adi laba mid ina adiga qof aadan rabin lagugu daro waa rabtaa, soo ma?
Maxaan ku diidaa? Bal ii sheeg.
Maxaa ku diidaa? Ma fahmi.
Hee, maxaa jiro? Qof ma ii haysaa?
Bay.
Hee. Marka maxaa ku diidaa hadaa qof yahin?
Qof haddaan ku hayo kana lagugu keena maan ku fasax.
Hee, bas reasonka hadda kulaanay sidoo igu diiday sidoo ma iska guursan ilada maxaa waaye?
Ma iska daa, ka wada hadlayna marka laga wada hadlayna. Wax walbaba kheyr ku dhamaanayaan ku dheh, inaan ku degdegtana isku dayin. Degdeg ma fiicna, soo ma ogid?
Waa arkaynaa waxaan balse noqdaan waqtigan uu
Anaa ku dhahay waqti maahan, anaa ku dhahayo adi.
Haye waay.
Iska daa, ku degdeg, wax lagu degdeg ma fiicno. Xoogaa bal maskaxdaada nasi oo deji oo adiga xoogaa bal naso. Marka kabacdi wixii si wax u jira anaa wax kuu sheegi doonee.
Haye waay.
Wax walbana kheyr ku dhamaanaya.
Insha Allah.
Iska sinsanane.
Firdawsi, maxaa la fakeri? Maxaa la fakaraysaa? Waaba bixi lahaa aan adoo saa u maqan baanba ku arkeen.
Sidee u xijaabatay xilligan?
Ee suuqaan arka saa kusoo waabarisatay, maxay tahay abaa?
Fikirka igu soo barista waxaa waaye.
Adoo dhan baaba maqan.
Waa walaa madax xanuun. Ee waxaa laga leeyahay soo laabo.
Haye.
Aan guursanaysaa anina inta inaan iska joogaa rabi.
Nin ah?
Haa.
Adiga Qays waxayna kama dhexeeyeen?
Qays?
Ha.
Yani?
Ha.
Waa isku fiican le, aniga Qays is friends lena, maxaa?
Ee anigu ina waxba ka dhexeeyaan baa moodaya. Shisho ina wax lagaga soo wacay maanaa moodaya.
Ani Qays?
Haddana anigu suuqa un sii baxaya. Abaa Firdaws, fikirka badan kuma fiicno. Marka inaa isdejiso bal isku day.
Aniga Qays Aamina maxay ku keentay? Laakiin adii Qays maxaa ka dhexeeya? Ani Qaysna maxaa naga dhexeyn kara? Qaysna hadee muxuu igu qaylinaya markaa dhigo guursanaya? Dad badan oo ku jecelaa jiri iyo ka fiirsi iyo ma aqaan wallaahi wax jiro. Kale way soo bixi doonaan, wixii jiro waa iska sugaynaa. Dad baa ku jecel wuxuu ka wada kolley waxun baa jiro. Kulley intuu isaga wax ii sheegi waayo, ani waxaan weydiinayay waxaan ku dhahaya ma lahan. Faamilkayga warkooda iska yaraa, iska laabanaya. Hadii wax ii sheegana dee waa ka.
Gabadhaan runta u sheego wax markaa hagaajiso waxba meel ka halaaba. Hadda waa kana familiga nin igu daraya wax bay leedahay mise waa been? Yaa og. Runta u sheega, walaal, anaa ku rabo, inaan mustaqbal isla samaysanaan rabaa, anaa ku jecel. Migu qancaya mise reerkaaga waxay kuu dooneen raacay? Labadaas bis horta ha ogaata le inaani rabo, taas laa muhiim ah. Markaas jawaabta siisa arka ah qolkay ku jirtaa, ma u tagaa mise ma u wacaa? Labada mid. Waa u wacaya, runta u sheegaya, nafas gelinaya. Maxaa horta Fardooso, Fardoosoy, kaala baay.
Eh.
Sita.
Fiicnaa. Alxamdulilah.
Xaalad ka waran?
Been.
Maxay saa?
Okay walaa.
Weli maxaa stresska weli ku haya?
Haa, hade maxaan sameynaa inaan baxaa rabaad. Taas waa iska go'aansaday.
Inaa baxdaa go'aansato anoo ila tashin ma baxee marka?
Maxaa sameeyaa? Waa ogtahay.
Waxa anaa ku dhahay waa kaba hadlaynaa markii wax walba qayb ku dhamaanaya ku sheegaya maxaa u baxay?
Waxa hooyo haddii dhahdo waa bis, way warkeeda lama diidi karo mugtahay.
Hadda hadduu maanta qofku jeclaan lahay saasa ugu tegi lahayd yaa ninka saraaci lahayd.
Qofka haduu jecel yahay waa jaanis ay ahaan lahayd hooyo.
Already reerkaaga go'aan ay gaareen ma maxay macno keenay marka qofkaas?
Ilaa haddii waxaan idhi soo bax. Walaa lagugu darayaa.
Maya, hadda qofku dhaho waa ku jeclahay waa un ka tegi lahay ma marka?
Adiga haddaa haysatid keen. Marka tegi lahaa markaas waa u sheegi lahaa, ma waa dabada xadhan ma bay xanuuni laheen. Waa qofkaasaa la socdaa, waa kanaa dhihi lahaa. Diyaar hadduu yahay.
Hadda waxaa jira qof ku jecel oo intaasoo
Ada qofku jecel le weysaa, qof jecel maba arkine, qofku jecel sheegaysa maxaa waay?
Wuu jiraa, adi kasoo qaad hadda wuu jiraa, uu ku imaado, waa ku jecel, waa ku rabaa inaan mustaqbal kula yeeshtaa rabaa, inaan ku arooso rabaa, maxaa dhehe?
Aan Arkee.
Ma maxaa dhehe?
Qof ii qalmin duya waa okay, haduusan ii qalmin dee waa iska baxaa, wax kale ma jiro. Ada qof ma ii haysaa ba kaa shakisanay ilaa maanta wuxuu weysaa saan waa ugu jecel yahay saa waaye.
Haa, qofaan ku haya.
Qof ii haysa?
Haa.
Waaba khayr, qof adiga kaa socda dhankaaga waaba qof sharaf leh.
Aniga ma socdo.
Eh.
Anaa ani iska socdo.
Adiga?
Haa.
Ma iska socdaba oo xaggii igu soo socdaba maxaa mar hore u sheegi weyse?
Maxaa ku sheegahay?
Ah, ma meereysanaysa.
Ma maxaa ku sheegay? Ana waxaan rabay inaan waqti ku siiyo oo aan sheekeysano, arrintaan baa iska xalino, markaa kabacdi inaan kuu sheego. Because mar hore ani kaa helay oo kusoo dhaweystay, intaasoo dhan waxaan ku duubsad waxay ahayd wanaagaaga soo maha. So marka waxaan rabay inaan waqti si fiican wada qaadan, saas u fahno. Aawe laakiin wixii dhan way halaabeen.
Bella waaye. Qof adiga kaa fiican maba heli lahaaba ani. Hooyo haddaa u sheegay qays waaye, haddaan dhahaba kasii fiicnaan taabo.
Dee maxaa suubiyaa hadda? Already waa go'aan la gaaray.
Waa ma la gaarin, hooyo waa waqti weyna siinaysaa.
Waaye.
Ah, haddaaba qays dhaha bes waaye, wax kale ayadaaba joojinaysa anoo joojinay.
Ma ogtahay miga xalin arrintaas?
Obaal waaye.
Kugu tashanaa.
Diyaar waaye, waa isku tashanayna.
Insha Allah, aniga dee waa ku faraxsan horta inaa iga aqbasho. Isma dhehaynin baa isdhehaysaa oo saaxiibkaa bis waaye oo
Qof wanaagsan hadda qof wanaagsan yaa heli kara maad sanadkan.
Asalaamu calaykum.
Wanaagsan. Wacalaykum salaam. Sidee tahay?
Fiican, maasha Allah.
Ehe. Xaalad ka war?
Waa fiicana.
Warka sii. Arrinaa ku haya.
Suuqa baan kusoo daaya.
Ya?
Suuqa un baan kusoo daaya.
Adaa xaamile, maxaa ku wada baay? Iska nasat.
Maya, wax yar alaabaan doon, marka waa soo laabta soo maha.
Haa, maxaa jira jirtaan ay ka daalaysay. Horta exercise ay ku tahay ugu fiican tahay, laakiin sina inaad daadaasho ma fiicna marka. Isilaali.
Fiican tahay inaad iska socsocoto.
Isilaali. Haa. Mideeda kalena anii futuusinaas aroosna rabnaa mar dhow. Dee arooskayga intaa qaba qaabis waa jeclaan lahaa, adaa bataada weyn.
Maya, dhib ma laha, waa la qaban qaabinaya.
Ya. Laakiin waa qasab, waa imaanaya adoo gurgurinaya haddaa imaado xitaa.
Xataa waa caadi.
Ugu hada ani kuma daynaya.
Maya, waa in dhexda la xirtaa maxaa?
Ah, diyaar waay. Insha Allah.
Inta family kusoo dhawow. Awal waa joogta baay.
Maya, thank you.
Maya,
Haye. Haye. Sida waa la hadal.
Aniga hooyo waa la hadlaya, wax walba kasoo dhameynaya. Nina adiga ma u socdeen yani.
Ma anoo kugu tashanaya adi xooga horta waxaa lanahay mugta daahana hortiis dafaa jooge. Waxaa imaaday baa.
Maya, ani ada daayishiina bis, war kale ma jiro, qof kale ma ujeedibo.
Haye, la hadal.
Haye.
Akhbaarkaas sugay soo.
Haye.
Arrintaa ku tashanaya waa iga dhamaatay. Khayr waa wallahi meesha. Ta afka isku haysat wax hagaagaya malaha markii lagu dhaha waxas waay. Waa in wax yar oo intaas ku eg hadda waaba xaliyo gabarna ay sheegan waaye. Marka lacag dadka cabsanayaan markii lagu dhaha waxaas waa. Daahana hortiis dafaa jooge lagu dhaha waxaas waay. Ah, Amino.
Abo.
Haye.
Fiican, maasha Allah.
Waa sii cuslaanaysaa ya.
Said.
Haye.
Intaan rabin inaan kuu sheego.
Oh, maasha Allah. Maxaa baa arrinta marka?
Waxaa jigaya.
Maasha Allah. Goorma imaada laakiin?
Wuu yimi. Marka hadda wuu soo socdaa.
Wuu joogaa miya? Hadda noo imaan rabaa.
Haa.
Okay, diyaar waa hadda markayna wax sii hagaajino waaye dee.
Ma sii hagaajinayna dhib malaha.
Haye. Arrintaa ku heshiiseen ma soo dhameeyay dee maka ma weydiis.
Soo dhameeyaa, Diyaar waay.
Guriga diyaar miya? Bas diyaar waa, dhib malaha, waa soo dhaweynaynaa, waa wareysanaynaa isagana. Hadduu nabad imaadaba horta oo balanta ka soo baxay. Muhiimadda intaas waa moogtahay.
Muhiimadda waa intaas.
Ah.
Wixii farxadaadana aniga waa kula qalbi garab istaagaa.
Ama sidoo kale.
Haya baa soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam.
Ii waran?
Ya, maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga ka waran? Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, fiican.
Haye.
Maasha Allah.
Ciligu soo jikin karaysaa ma soo fiirisay?
Haa, waa soo jiki karaya.
Maasha Allah, caafimaadka intaasu ku jira, intaasaa loo baahan yahay.
Si fiican.
Mar walba waxaa la rabaa inaad la socoto xaaladaada.
Hay.
Laakiin haddaan anaa imaaday mar walba anaa subax walba anaa ku wadaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Iga waran abooye iyo gabadhi kale?
Wuu fiican yahay, maasha Allah.
Maasha Allah, igana.
Waana u sheegay inaa imaanayso.
Ma sheegtay? Anna waxaas lahaa surprise uga dhig guriga anadoo joogta inaan ku arko.
Ma waan u sheegay.
Oo dhib ma laha markaas. Ma maqan yahay misuu joogaa marka?
Ma hadda wuu joogaa, wuu waan wacay.
Haye, dhib ma laha.
Wuu soo socdaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sidee tahay?
Ii waran See tahay?
Xaalka Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Kheer.
Xaaladaada ka waran?
Ladnaan.
Haye.
Iyo waran?
Waa la sugaya safar dheer.
Waan soo wici lahayd meesha kugu imaan lahaynay oo kusoo dhaweyn lahaynay.
May.
Kiis baa noogu dhigtay.
Ani waxaa rabaa kisna idinka dhigaba.
Wallahi.
Hadda Aamina waxay ugu tiri marka waa sii sheegay arrinta mar hore.
Hadda hortaa waa ogaanahay adiga.
Eh.
Waan u sheegay waan.
Ii waran midig sidiina kale?
Alxamdulilah.
Waa la caafimaad qabaa.
Kheer wallahi.
Maasha Allah.
Wax dhib qaba mana.
Haa.
Waa ladana.
Anigana dee ballanta shalay u galnay aa weli maanta u ilaalinaya.
Diyaar waa diyaar.
Ya.
Diyaar waaye.
Ilaa nin.
Ilaan ballantu waxaa waa mogtahay ceri dhula diiday.
Ballan darro waa diidan ka soo baxa soo.
Been maaha. Haa. Marka insha Allah adiga wixii hore waa dhamaysan.
Maasha Allah.
Marka insha Allah caawaan rabay inaan Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Caawaan rabay marka inaan gaari usoo diro.
Oo maasha Allah, waa arrin fiican.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dee iyadana iska yar culusta hadda ma waa qof oo inay baxdan aan ma rabin, dee waxaa rabay wiilka abtiga u ahayd meesha ku dhashay.
Haa.
Dhib ma laha. Mar walba waa
Mar hadda ani imaado mataqaanaa, anaa wax walba la wareegaya, dhib mala, culeyskaan ka dulqaadayaaba.
Maya, culays.
Intaa haystay culeysa kugu ahaado.
Ma jiro, waxaas ma jiro.
Ya.
Dee mar dhowna waxaa rabaa in adigana arrin kale oo kadisaa jirto, mar dhow arooskayga inay imaadaan rabaa be.
Isculaysinaya.
Arooskaaga?
Haa, adiga iyo wiilka abtiga u ahay iyo iyo abaaye iyo.
Marka Waa suubinaynaa markaas.
Marka dee family buuxaa hadda noqonay, isku faraxsan, maasha Allah.
Insha Allah.
Dee wixii akhbaarana kula soo socodsiin doonaa.
Insha Allah soo wada socodsiinaa insha Allah.
Haa. Si sheekaysta iyo waxba ni dhiban markaa.
Ma dhib ma laha.
Waxa qadana horta waxay cunaan waxa usoo diyaar. Idinkana si sheekaysto, aniga dee waa israacin adigana.
Haye, magaaladaas raacayna baad leedahay. Haye. Caawa waxaan rabaa inaa alaabtaada xeris hadda is diyaarisid.
Insha Allah.
Baabuuna waa la hadlay.
Insha Allah.
Marka khayr ku dhamaanaysaa. Gurigaaga ku hagaajiyey, adigoo family oo meel degan baad noqonaysaa hadeer.
Haye, insha Allah.
Wixii hore dhacayna dee maskaxda ka saar.